Maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland ayaa saakay aroortii hore waxaa xukun dil toogasho ah ay ku fulisay Hodan Maxamuud Diiriye oo hore loogu helay dilka marxuumad Saabiriin Seylan Cabdulle. Marxuumadda dilka toogashada ah lagu fuliyey ayaa ahayd hooyo ifka uga tagtay in ka badan 10 caruur ah, waxaana lagu toogtay meel fagaaro ah oo ku taalla duleedka magaalada Gaalkacyo. Waxaana qisaasta dilka soo dhoweeyey qoyska marxuumad Saabiriin, iyagoo u mahadceliyey mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo ayaa 24-kii bishii Nofembar 2025 dil toogasho ah ku xukuntay Hodan Maxamuud Diriye oo ku eedeysneyd in ay magaalada Gaalkacyo tacadi dil ah ugu geysatay Saabiriin oo gurigeeda ku noolayd. Marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdulle oo ahayd gabar 14 sano jir ah ayaa magaalada Gaalkacyo lagu dilay 12-kii bishii Nofembar 2025, waxaana dilkeeda ka dhashay kacdoon ay sameeyeen haweenka magaalada Gaalkacyo oo cadaalad u raadinayay marxuumadda la dilay, iyadoo saakay maxkamadda sare ee maamulka Puntland xukun dil toogasho ah ay ku fuliyeen Hodan Maxamuud Diiriye oo lagu helay caddaynta dilkaasi.